Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya dalka Itoobiya oo ku fiday deegaano hor leh, xogaga mucaaradka oo helay saanad militari oo aad u culus oo dowladda Itoobiya ay rumaysan tahay in dalalka Eritrea, Masar, Suudaan iyo dowlado kale ay si weyn ugu taageereen xogagan, ayaa guulo ballaadhan ka sheeganaya dagaallo culus oo ka soconaya waqooyiga, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qaadi doonto weerar milatari oo gebi ahaanba cadowgeeda ay guryahooda ugu tegi doonto, dagaal culusna ay halkaasi kula geli doonto, iyadoo ciidanka dalka Itoobiya ay bilaabayaan dhadhaaqyo xooggan oo milatari oo lagu doonayo ilaa dekadda Casab in lagu socdo. Dhadhaaqan ciidan ee aadka u ballaadhan ayaa u muuqdaa mid lagu doonayo in lagu weeraro dalweynaha Eritrea ama dekadda Casab iyo rabitaanka Itoobiya, iyadoo Itoobiya ay u aragto cadowgeedu inuu mucaaradkii uu soo hubeeyay ay guryaha ugu yimaadeen, dagaaladuna ay hadda yihiin kuwa si weyn ugu durkaya caasimada dalkaasi. Sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa si weyn uga hor yimid aqoonsigii ay Somaliland heshay, iyadoo xogayaha guud ee ururkaasi uu si weyn arrintaasi uga soo horjeedsaday, uuna yidhi gebi ahaanba ma aqbali karno arrintaasi, urur goboleedka IGADna arrintaasi marnana ma soo dhoweynayo mana socon doonto. Sidoo kale Midowda Africa ayaa gebi ahaanba ka soo horjeedsaday aqoonsiga la siiyey Somaliland, iyadoo arrintani ay u muuqato Somaliland inay la kulmi doonto diidmo qayaxan oo aada u ballaadhana oo ka imanaysa markii ugu horreysaba qaaradda Afrika. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa iyaduna diiday. Donald Trump oo madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa yidhi iyadana marnana ma soo dhaweynayna mana aqoonsan doona Somaliland, arrintaana macquul maha, midnimada Soomaaliyana waan taabacsannahay, iyadoo dowladaha Masar, Eritrea, Suudaan, Sacuudiga iyo dowlado badan dhammaantoodna ay arrintaasi diidmo qayaxan kala hor yimaadeen. Somaliland ayaana wada dabaaldegyo waaweyn oy kusoo dhaweynaysa aqoonsiga ay heshay, iyadoo magaalooyin badan oo Somaliland ah si weyn looga dareemayo farxadda iyo soo dhaweynta shacabkaasi ay u dhigayaan iyo rayraynta aqoonsiga ay Somaliland heshay. Dhinaca deegaanka Soomaalida weli duulaan culus oy Oromadu ku haysa ayaa jira shacabka deegaanka Soomaalida. Meelo badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaana laga dareemayaa cabsi weyn inay ciidamada Oromadu ay deegaano ballaadhan ay isku fidinayaan oo dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Itoobiya xaalad cakiran ayaa ka taagan, dagaalo halaaga ayaa soconaya oo gebi ahaanba mucaaradka dalka Itoobiya uu si weyn ugu wajahayo Addis Ababa iyo maamulka uu hogaamiye Abiy Axmed. Dagaaladu jaha walba way ka soconayaan. Addis Ababa deegaanada ku hareersan waa deegaanka Oromiya iyo deegaanka Amxaarada, labadaba waxaa ka kacaya wax colaadoon inaba caadi ahayn. Ciidanka cirka dalka Itoobiya dagaalka qayb libaaxla ayay ka qaadanayaan, waxayna bilaabeen hadda duqaymo aan inaba kala joogsi lahayn oy xoogagan ay ku harqinayaan. Xoogaganna guulo waaweyn ayay sheeganayaan, marba marka ka dambaysa waxay baahinayaan muuqaalo ka duwan waxa ay dowladdu sheeganayso. Horta ciidanka mucaaradku hadda waxay la awood noqdeen markii dhanka cirka laga yimaado militariga dalka, oo waxay isticmaalayaan dabaabaadkii cuslaa ee ciidanka dalka ay kala wareegeen ayaa dib dagaalka loogu jihay. Waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaangeliyay waqooyiga Itoobiya waxaa ka mid ah gaadiidka loo yaqaano uraalka iyo kaarayaasha ay ciidanka Itoobiya isticmaalaan oo dhammaantood mucaaradku ay saaran yihiin. Dadadadadadadada yurubfoomkii darayskii ciidanka dowladda ayay qabaan, ciidankii dowladda ayay bambaynayaan. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyo, uraal ciidan darayskii qaba ka buuxo oo kaarihiina wata hadday ku soo aadaan adoo militarigii Itoobiya, maxaad u rumaysan? Ma waxaad dhihi waa ciidan mucaarad mise waa ciidankii militarigaa dhihi? Say u soo socdaan unbay xeryaha militariga soo gelayaan. Waa nin dalla nin dalla ma daalo. Markay xeradii militariga soo galaan unbay kugu bilaabayaan. Meesha ma laba ciidan baa isdagaalaya? Darajadii saraakiisha la qabaa.
Amxaarigii baa lagu hadlayaa. Horta xaaladda waqooyigu aad iyo aad ayay u cakiran tahay, khiyaare. Sidoo kaleeta xoogaga Tigrayga kulamo xasaasiya ayaa ka soconaya magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray. Kulamadaasi waxaa looga tashanayaa xaaladda waqti xaadirkan uu ku sugan yahay gobolka Tigray. Gobolka Tigray maadaama uu wajahayo go'doon ay dowladdu sheegtay inay cunaqabatayn ku soo rogtay, uunana jirin wax ka bixi kara oo dhanka cirka aha, dhulkana xuduudihii ay qiq yihiin, ciidamaduna ay ishor fadhiyaan. Tigraygu waxay door bidayaan in ay, Soomaalidu waxay ku maahmaada, ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa. Haddaad xagasha ka gubto, dee lowgiina ma laabi karo, xagashiina ma laabi karo ee ka dhiganta labadiina waa isla boodboodaysaan. Nimankani waxay leeyihiin, war dowladda Itoobiya haddayna qayb ka ahayn, war haddayna dowladdii waxba inoo ogolayn, war wax aan gobolkeenna keliya waxay yidhahdaan ma jirta, laba mid bay noqon: inaan dowlad madax bannaan ku dhawaaqno iyo inaan dagaal gallo, aynu noqono qolo dowladda dagaal kula jirta oo qaswadayaal ah oo ah bililiqo oo wax boobay, wax dhacayo, waxna ma dhacayno, gaajana wayna haysaa. Nimanku waxaasay ku doodayaan. Marka Tigray uu shirka hadda Maqala uga furmay waa mid soo dedejin kara baa laleeyahay dagaal ayagiyo dowladda dhexmar, haddayna dowladdu durba ayna arrintan ka laabanin. Xoga ayaa soo baxaya dhahaya dowladdu waxay doonaysaa inay dib lacagihii ugu fasaxday iyo isgaadhsiintii, oo nimanka kulaylka ka soo yeedhay iyo ayagoo qarka u saaran inay jamhado isu bedelaan ama dowladdaba ay dagaal gulufa ku qaadaan, in arrintaasi laga hortago. Waana xaaladda gobolka Tigray oo khiyaare cakiran. Nimankaasi waa niman hubaysan, hubka dowladda mid ka badan bay haystaan, ciidamo 1 milyan ku dhow bay tababarteen. Waxa ay doonayaan waa waxay ciidankooda ku raadinayaan, waa wax awooddooda military ku raadinayaan. Waxyaabaha hadda doodaha ugu badan waxaa ka mid ah inay leeyihiin awood qaybsan diyaaruna, oo ah ra-iisul wasaare iyo ra-isul wasaare ku-xigeen, ciidanka jenaraal, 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 oo inay jenaraalada la qaybsada ah. Ilaa ninku hadduu xiniyihiisa fuulo oo wax goosto, cid walbaa wax u ogol, cid walba ayaa wax u ogol, sababtooda waa nin waxna gala waxna guda. Ninku hadduu waxgal yahay oo wax iska celiyo, cid walba saaxiib bay ka dhigataa. Marka nimankani waa niman wax iska celiyey. Waxay kaga duwan yihiin kuwa aan garanayo sida ay wax iskaga celiyeen wax ku goosanayaan. Hadday maanta leeyihiin Abiy hadduu 10 jenaraal dalacsiiyo, waa in annagan 10 Tigray la dalacsiiyo, dee xaq buu u yeelanayaa ninku hadduu nin iska kaa celiye yahay inuu wax kula qaybsado, waxba ogolaato, xaq buu leeyahay. Horta middaas waa middaas. Dhinaca kale, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Africa labada waraaq bay soo tuureen. Wif Somaliland ma aqbalayna bay dheheen, Somaliland ma aqbalayno aqoonsiga la siiyey, ma aqbalayno. Ninkii Gabayow la dhihi jiray ee Oromka ahaa ee xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ahaa waa diiday, waraaqu soo tuuray. Waxay caqabad u keenaysaa buli dowladaha Geeska Afrika iyo Africa oo dhan ay caqabad ku tahay arrintan. Haddii Somaliland la aqoonsado, dowlad deegaankaa la aqoonsan, Tigraybaa la aqoonsan, Oramaa la aqoonsan, Amxaaraa la aqoonsan, waa lagu kala yaaca. Puntland iyo Jubbaland baa la aqoonsan, Geeska Afrika oo dhan baa khalkhal galay. Urur goboleedka IGAD way diideen, Midowda Africa ayaguna way diideen. Ayaguna waxay dhaheen waxaan aqbalayno innaba ma aha, cid aqoonsan kartana ma leh, qoladii aqoonsatayna waa inay si deg deg ah uga laabato. Ma laga yaabaa qoladii aqoonsatay inay ka laabato? Waa suurtagal inay dhahaan waan degdegnay, arrintiina waxay naga ahayd brakin, hadday dhahaan waa suurtagal. Laakiin shacabka Somaliland, dhammaan magaalooyinka Somaliland si waxaa looga dibadbaxayaa aan inaba caadi ahayn oo lagu soo dhaweynaya aqoonsigaasi damaashaad dal iyo dib. Waxaa arkaya kuwa Soomaali ah meelaha UK beed baan u malaynaya, qolyo beesha reer Sheekh Isxaaq oo u dabaaldegayey ayaa calankii la ordayey. Iyagoo calankii la orday, kuwa calankii buluugga wada dhex booday. Marka waa dhagax tuurayaan, kii buluugga la caydhsanaya, kii calanka Somaliland wata caydhsanaya, wuxuu le calanka calanka igaga daran. War buluugga ayna wada deeqa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana khiyaaray, iyaduna ololaheedii way wadaa, ololaheedii way wadaa. Caalamka dhan waxay u sheegtay in si deg deg arrintan loogu hor yimaado.
In lagu qasbo qoladii inay ka laabtaan, in cunaqabatayn cadaab adduun ah lagu soo rogaya Hargeysa ayay sheegeen. Xaalkuna cirka ayuu ku laalan yahay. Sidoo kale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, khiyaarey, qoladii Oromadeed waa duulaan. Waa nin dal lama daalo. Oromo dad ma rabtee, dal bay rabtaa. Oromo wax iska difaaca ayay rabtaa. Oromo maamul geesi ah oo jilbaha u dhigta oo dhulka ka difaaca oo meeshay ka yimaadeen ku celiya ayaa loo baahan yahay. Mustafa Cagjar wejiga waa siin laya Oromo, wejiga waa siin laya, waa uu ka leeleexanayaa, iyaguna ma xishoonayaan. Oromo ma xishoonayso, duulaan khadhaadh ayay shacabka deegaanka ku haysaa. Khiyaaray, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.